Badanaa xisbigiina Kulmiye waxa uu ku celceliyaa doorashada ha aqbalaan xisbiyada mucaaradku. Idinka ayaa idin sheegay, idin damaanad qaaday inaad doorashada aad ku guuleysanaysaan, maadaama natiijadiiyo arrimahaas looga fadhiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Muddadii iminka madaxweynuhu xeerkii uu saxeexay ee komishku timelinekii soo saaray ee madaxweynehuna uu saxeexay, 24 sac gudahooda ku saxeexay, xisbiga Waddani sas buu qaaday. Haddaad sii qaaddo iminka, maxay ahayd baashareeda, waxba baallahayga yaacay, durba waxba baallahooda yaacay, afkuu nagu dhufan jiray Siilaanyo. Edab yeesha, ha u hadlina sidaa. Dee tababar wacan baanu ka qaadana. Taajka bahalka la yidhaahdo iyo kabuu labaduba waa dariis oo wax la gashado, laakiin midna de halkana lagu qaadaa, midna dhulkaa lagu xoqaa. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye dee tartan baa ka dhexeeya, waa la tartamaya, doorashadaa lagu tartamaya. Tartan xalaal oo nadiifa loo baahan yahay, tartan nadiifa oo xalaala oo aan naxli lahayn, oo aan cuqdad lahayn, oo aan been lahayn, oo aan wax dhibaato ku jirin, oo aan dadka iska hor keenaynin. Kolley lagu kari maayo baa dee looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira muddadii iminka madaxweynuhu xeerkii uu saxeexay ee komishku timelinekii soo saaray ee madaxweynehuna uu saxeexay, 24 sac gudahooda ku saxeexay, xisbiga Waddani sas buu qaaday, sas ayuu qaaday. Haddii laysma gaadhin, annagu weli dhaliil ay leeyihiin oo rasmiya si rasmiya umaanaan sheegin. Iyagu beryahanba waa wadeen oo wixii baa ka dhammaaday, intay sheegi lahaayeenba way ka dhammaatay, laakiin weli far maanaan taagin, weli maanaan sheegin. Waase sheegi doonaayo mid runa oo aan dumar la kaakiciyo iyo masaakiin la kaakiciyo ahayn oo rasmiya oo la taabto ayaanu keeni doonaa. Waa doorasho, sas ma leh, ama way ku guulaysan ama way ku guuldarraysan, cid waliba noocaynka annana ama waanu ku guulaysan ama waanu ku guuldarraysan, laakiin labaduba qofku inuu diyaar u yahay. Haddaad sii qaaddo iminka, maxay ahayd baashareeda, waxba baallahayga yaacay, durba waxba baallahooda yaacay. Maxaa baallahooda yaacay? Annagu garan mayne Kulmiya dee baallahooda yaacay durba iyo guuldarro ay arkayaan. Guusha Ilaahay baa keena, guuldarradana Ilaahay baa keena. Labadana dad unba u sababa, dadka ayaa u sababa. War dadka aynu ku tartanno oo si xalaal aynugu tartanno oo si nadiif aynugu tartanno, laakiin waxaan waxba idiin qabanaynin oo beena oo sida taa imika lasoo wada qabanayo iska daayo, dadkunba idinkaga sii fogaanaya. Annagu caddaymay baanu haynaa, waxaan u qabanay baanu idin tusnay oo dadka bulshada tusnaye. Inanku garamuu la orday baa la yidhi, nima ciyaarayaan siinaya, waxay war or nagala tag. Caradii buu dumarkan ururiyey, caraduu dhalinyarada ka qaaday ayuu dumarkan ururiyey. Xisbiga Waddani malaa waxaa fiicnaan lahaa horta inamadooda intaanu fagaaraha ku soo daynin inuu soo tababaro, sida loo hadlo, sida wax loo abaabulo, sida dadka wax loogu sheego, sida dadka loo kasbado, inuu marka hore kusoo tababaro ee aanu de iska iyagoo layliga iska soo daynin ayaa malaa u wanaagsanaan lahaa, kula talin lahaa. Dee annaga mar baan intaa la ekeenoo layliga ahaynoo waana la qaban jiray, afkuu nagu dhufan jiray Siilaanyo. Edab yeesha, ha u hadlina sidaa. Dee tababar wacan baanu ka qaadana. War inamada soo tababara, haddaad dee dhaantaan idinku weeye, haddaydan dhaamina dee islaa ma garanayo. Malaa dee rag waaweyn oo dhaamo sharaf al sharafi waa jiraan oo Cabdilqaadir Jirtiye ka mid yihiin oo garanayo, waxaan aqoon u leeyahay. Soo tababara inantoo inamada oo fagaaraha inamada ha ku soo daynina ilaa iyo ay dee idinku ceebeynayaan, lagolayaasha idinku ceebeynayaan. Dee anu markaan hadlaba waxba saa usoo yaaca, laakiin umana jawaabo, dan iyo muraadaan ka leeyana ma jirto. Way haddaad had iyo jeer soo aargooso wax iska celi, ceeb unbaad uga dhici. Midhuhu geedka markay xumaadaan iyagaa iska daataa, iyadan laba ridin, herse geedka hoostiisa wada midho ah cidina aanay cunaynin. Marka way iska soo daadan doonaan, mushkilad ma laha. Ta kale, haddaad dee is idhaahdo qof walba u jawaab, waad ku qiimo dhici, waayo dadkana isku si loolama macaamilo. Dee qaar aanan bun ka saamaxayn baa jira. Taajka bahalka la yidhaahdo Iyo kabuu labaduba waa dariis oo wax la gashado, laakiin midna de halkana lagu qaadaa, midna dhulkaa lagu xoqaa. Mushkiladii marka hadda labada magac baa ka dhexeeya, waa lebis labaduba, taajka iyo kabaa. Midna cagtaa la geliya, dhulkaa lagu xoqaa, midna halkana la saaraa. Marka haddee ciddaanu garanana halkan aanu saariyo, waanu la hadli, kuwa kalena waanu iskaga aamusiyo, cagtaanu dhulkaanu ku xoqi, waxba dhib naguma hayso.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, badanaa xisbigiina Kulmiye waxa uu ku celceliyaa doorashada ha aqbalaan xisbiyada mucaaradku. Idinka ayaa idin sheegay, idin damaanad qaaday inaad doorashada aad ku guuleysanaysaan, maadaama natiijadiiyo arrimahaas looga fadhiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Xeer damaanad ma haysano. Annagaana kamida kuwa le hala kuwa lagu leeyahay, kuwa iskule hala aqbalo, annagaba kamid o annagaba le aanu aqbalo. Marka ma tijo cid natiijo cid haysata damaanad iyo ballanqaad xeer ma jirto, waa la tartamaya.